Haddaan nahay dhallinyarada Galmaax Yunis, haddaan nahay hadalkaas waa kasoo horjeednaa. Ciddii kasoo horjeesata dowladda Soomaaliyeed oo hogaamiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, raalli maa ka nahay? Waa diidnay. Dowladdaa la shaqaynaynaa, shalaba waa la shaqaynaynaa, berigiina waa la shaqaynaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadirne oo gobolka Banaadir mas-uulka nooga ahne, isaguna waa la shaqaynaynaa. Marka labaadna waxaan dhahayaa kulankan kulan oo caawa noo shidan, dhallinyarada Galmaax Yunis u shidan, waa bogaadinaa addoalla idmo. Waxaan rajaynayaa marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ayaan ugu mahad celinayaa maadaama dalkan wax badan oo ka qabtay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Muungaab oo dalkan wax badan ka qabtay. Caawa halkan waxaan u fadhinaa arrin odayaasha dhaqanka Galmaax Yunis ka hadleen ayaa ajiibaynaa addaanaha dhallinyarada Galmaax Yunis. Waxaan rajaynayaa inaa hadalkaas aan ku kala raaricin dhallinyarada Galmaax Yunis ay odayaashii u hadleen aan addeecaynaa, aan ajiibaynaa addoo Alla idmo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa cid weliba oo dhallinyaradan ka tirsan kuwa naga maqaneh qalbigii nagala jiraan, ugukana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa walaalkay Cali, Master Cali, waxaan dhahayaa walaalkay soo dhowow. Shalba walaalkeenaa ahayd, berina waa walaalkeenaa tahay. Waxaan kaa rajaynayaa fikirka aa caawa soo bandhigtay si gaar ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan dadka firfircoon ayaa ku jirta oo dhallinyarada Galmaax Yunis, waxaana kaa rajaynaynaa kulankaa caawa ku dhawaaqday inuu kulan kale ka dambeyn doonin hadalkaa ku hadasha caawa addoaalid insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa cid weliba oo Galmaax Yunis ka tirsan oo dhallinyarada ah, waxaan ka rajaynayaa inay hadalka wanaagga ay ku hadasho malwiriba ee meel ay joogtane ay dowladnimada u hoggaansamaan, ay dowladnimada la shaqeeyaan, dowladda uu hogaamiye Master Dal Xureeye. Waxaan rajaynaynaa dalkan way ka sii jiri doontaa, haddana waa jirtaa, waana sii jiri doontaa doalid insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa cid weliba oo dowladda Soomaaliyeed ka soo horjeeto raalli ka noqoma doono, waa diidnay. Haddaan nahay dhallinyarada Galmaax Yunis, haddaan nahay hadalkaas waa kasoo horjeednaa. Ciddii kasoo horjeesata dowladda Soomaaliyeed oo hogaamiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, raalli maa ka nahay? Waa diidnay. Dowladdaa la shaqaynaynaa, shalaba waa la shaqaynaynaa, berigiina waa la shaqaynaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadirne oo gobolka Banaadir mas-uulka nooga ahne, isaguna waa la shaqaynaynaa, maadaama gobolka oo Banaadir oo qof iyo cod oo u gudbaayo. Waxaan rajaynaynaa cid weliba inay siyaasadda ka raadiso meeshii ku habboon ay ka raadiso ayaan rajaynaynaa. Dowlad deegaanaa la aadayaa, degmooyinkaa la geli doonaa. Waxaan rajaynayaa meelaha qaar ka mid ayaa lagu mashquulin, lagu mashquulo siyaasadda degmooyinka. Cod iyo qof iyo qof iyo cod aan rajaynaynaa addoalla idmo. Madaxweynehina horkacayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay inuu musharax yahay, musharaxnimadiisana waa taageersannahay. Ma taageersanino? Guddoomiyaha gobolka Banaadir musharaxnimada oo ku dhawaaqa ma taageersannahay? Waxaan rajaynaynaa guula u rajaynaynaa. Cid weliba calafkeeda cune, unukaba waa rajaan leynahay. Cid weliba waxaan rabnaa inay mas-uuliyadda ee haysa hadda ee ka dalacdo. Ciddii hadda oo mas-uul ayna mas-uul baa u rajaynaynaa. Dhallinyarada Galmaax Yunisna waa la isku hay doonaa. Waxaana rajaynayaa maanta kulankan kulanka ugu horeeya waaye, kulamo kale oo waaweyn ayaa dhici doono. Waxaana rajaynaynaa cid weliba oo dhallinyarada Galmaax Yunis ka tirsan inay maqaamkeeda iyo muuqayda ee muujisiin, dadkana aa wax la qaybsatiin. Wasalaamu calaykum.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.